Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale la duqeeyey saacad sii horeysay, kadib markii sawaariikhda nooca hypersonic ee Iiraan ay adeegsato ay ku dhaceen gudaha xafiiska, waxaana la warinayaa in khatar iyo khasaaro lixaad le ay jirto. Waxaan sidoo kale idiin baahin doonaa macluumaadka ku saabsan sawaariikhda ama gantaalada Fatax oo markii saddexaad ku hoobtay bartamaha Talaabiib, kadib markii saaka xilli saxuurta ama salaada subax kadib la duqeeyey. Waxaana jira jahwareer xoogan oo ka taagan magaalada Talaabiib oo laga daaray in ka badan 300 oo goobood seeriga digniinta iyo calaamado muujinaya inay khatar baaxad leh ay jirto. Geesta kale, waxaan diiradda saari doonaa dalalka Bariga Dhexe oo walaaci ugu adkaa muujinaya, gaar ahaan kuwa Khaliijka, kadib markii Iiraan ay xoojisay bartilmaameedka saldhigyada iyo goobaha mucayimka ah oo ay reer galbeedku ku shaqeeyaan. Inahaas iyo kuwo kale ayaan diiradda saaraynaa. Halkan waa kanalkayga Cabdulahi Gacmo, kuna soo dhawaada saaxiibayaal macluumaadka 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo xogaha deg dega ah ee soo kordhaya xiisada Bariga Dhexe. Aynu ku bilownay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ama kan golaha kiniisadka Israel ayaa si gaar ah loo bartilmaameysaday kadib markii gantaalada nooca hypersonic ay saacad sii horeysay ku dhaceen xafiiskaasi. Janalka Israel ee 12 ayaa si rasmi u xaqiijiyay in duqeymaha lala eegtay bartilmaameedyo mucayim ah oo ay ku shaqeeyaan golaha ugu sarreeya kiniisadka Israel, gaar ahaan xafiiska uu sida gaarka ugu shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu ku jiray tanal dhulka hoostiisa. Xafiiska ayaa waxaa muuqaalo iyo sawiro la qaaday oo ay wakaaladaha qaadeen muujinaya in uu gaaray burbur lixaad leh, inkastoo warbaahinta iyo sidoo kale kooxda warfidiyeenka loo diiday inay sawiro dheeryah qaadaan. Waxaana gebi ahaanba goobtaas lagu daadiyey ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada SDF oo ah kuwa cadowga Israa'iil. Guud ahaanba waxaa jira baaxadda khasaaraha gaaray inuu yahay mid aada u ballaaran oo laba jibaar ka xoog badan midkii 2 maalin ka hor lagu dhuftay, waxaana sawaariikhda hypersonic ay weli ku dhacayaan ilaa dhowr goobood oo xarumaha militariga ah iyo sidoo kale xarumaha sida gaarka ah ay cadowga Israa'iil ugu shaqeeyaan. Geesta kalena, Hiiraan ayaa sare u qaaday weerarada dhinaca hawada iyo bartilmaameedyada ay ku hayso nidaamyo difaaceedka cadowga Israa'iil. Waxaa Iiraan ay xoojisay in islamarkaana ay burburisay kaabayaasha iyo nidaamkii difaaca THAAD iyo Patriot, kaasoo ka mid ahaa kuwa ugu culus ama ugu awoodda sarreeya marka ay timaado guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe, waxaana qalqal ku yimid qaybo fara badan oo nidaamyadaasi ka mid ahaa. Geesta kalena, in ka badan 300 oo goobood ayaa saacad sii horeysay waxaa laga daaray sariirga digniinta iyo calaamado muujinaya inay khatar toosa jirto wiligada badbaadada, waxaana dadka looga digayaa inaysan isoobax ballaaran sameyn oo ay goobaha qaar aysan tegin oo caasimadda Talaabiib ah. Waxaana dhulka galay daarihii ugu waaweynaa ama ugu muuqa wanaagsanaa ee magaalada Talaabiib. Waxaa guud ahaanba hakad galay dhaqdhaqaaqyada suuqyada waaweyn, goobaha ganacsi, xarumaha dowladda iyo sidoo kale dhowr goobood oo muhiim ah oo ay cadowga Israa'iil ku shaqeeyaan. Geesta kalena, Xisbullah ayaa sheegtay in ay aada u xoojisay si ay u kaabto xulafadeeda Iiraan, islamarkaana ay gantaalo iyo sawaariikh la eegatay dhinaca xuduudda ay la wadaagaan Israa'iil. Gaar ahaan waxaa la bartilmaameysaday dhowr saldhig oo ay militariga ku shaqeeyaan, waxaana sawaariikhda Xisbullah ay ku dhaceen istraatiiji ahaan ilaa saddex xarumood oo militari ah iyo xarun ka mid a kuwa sirdoonka oo qeybta isgaarsiinta qaabilsan. Geesta kalena, Xisbullah waxay sheegtay in weeraro hawada ah oo drone loo adeegsaday ay cadowga Israa'iil ku qaadeen koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale dhowr magaalo oo dhacda dalkaasi. Bayruut waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah ee ciidanka, gaar ahaan ciidamada guutada ugu awooda badan ee la yidhaahdo guutada Alnaciim oo ka tirsan Xisbullah, inay si gaar ah u adeegsadeen dabcan inay difaacaan magaaladooda. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa waxa ay weli bartilmaameedyo ku haysaa safaaradaha, xarumaha militariga, gaar ahaan goobaha ay Maraykanku ku leeyihiin ama reer galbeedku ku leeyihiin dalalka Khaliijka. Saacad sii horeysay waxaa mar kale la bartilmaameysaday xarunta Kuwait iyo xarunta Aramco ee saliidda ceeriinka laga soo saaro ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo la sheegay in bartilmaameedyadii loogu talagalay ay sawaariikhdan ku dhaceen. Iiraan waxay sheegtay inay ujeedadu tahay inay garaacdo meel kasta oo Maraykanku uu ku leeyahay istaraatiijiyad saldhig iyo safaarad, waxaana shalay markii ugu horreysay albaabada la isugu dhuftay safaaradaha Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale kuwii ku Dalalka Imaaraadka iyo dalka Qatar. Sacuudigana qayladhaantii ugu dambeysay ayuu dirayaa si uu u muujiyo inaanu si rasmi ugu qanacsanayn weerarka ee Iiraan ku hayso qaybo fara badan oo ka mid ah dhulkeeda. Gaar ahaan warbaahinta Sacuudiga ayaa awood ahaan hoos u dhigtay khasaaraha ka dhalan kara weerarada iyo tirada sawaariikhda ku dhacay saacad sii horeysay gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Baxraynna waxay sheegtay inay isdifaacayso haddii ay sii socdaan weerarada iyo sidoo kale bartilmaameedyada gaarka ah oo ay Iiraan ku hayso goobaha muhiimka ah. Weli waxaa socota baroordiiqdii 40-ka cisho ay ku dhawaaqday dowladda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana inta badan hadda baroordiiqda ay ka socotaa in ka badan 50 magaalo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Tahraan, halkaasi oo ahayd meeshii lagu bartilmaameysaday wadaadka ugu awoodda sareeya ee golaha murshidka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, iyo lix xubnood oo kale oo fadhiyey shirka golaha amniga qaranka. Waxaa ugu muhiimsanaa la taliyihii amniga qaranka, wasiirkii difaaca, taliyihii ciidanka ilaalada iyo sidoo kale dhowr xubnood oo kale oo si gaara ugu agdhowaa ama uga agdhowaa wadaadka mayilka adkaa ee 40 sano ku dhow maamulayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khamenei ayaa ku baxay gacanta Maraykanka iyo sirdoonka Mossad oo iskaashanaya, inkastoo xogo iyo macluumaad la helayay ay muujinayeen Khamenei uu ku qanacsanaa inuu ku dhinto gacanta cadowga, maadaama uu ahaa wadaad shayb ah oo da'diisu ay sii cagcagaynaysay 86 sano. Wuxuuna ahaa wadaadka ugu go-aanka ama wadaadka ugu dambeeya ee lahaa talada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, marka laga soo tago wadaadkii isaga ka horeeyey ee Khamenei, kaas oo isagu uu si gaar ah looxa uga xoqon jiray marka ay timaado xagga diinta, dhaqanka iyo siyaasadda. Khamenei waxaa hadda ka dambeeya oo si gaar ah loo magacaabay markii xalay warbixin rasmi ay soo baxday oo golaha sare ee kacaanka ee Iiraan ay magacaabeen wiilka uu dhalay ee Mujtabi Xuseen Khamadi, waa Khamenei, oo si gaar ah isagu u ah inuu noqdo ama uu sii hogaamiyo shaqadii uu ka tegay aabihii. Ninkan oo da'diisa dhowr iyo 50 sano jir ah ayaa talada la wareegay, waxaana uu shaqada kasii wadi doonaa halkii uu aabihii kaga dhintay ama uu kaga shahiiday. Waana nin loo arko inuu yahay nin aan gamban oo reer galbeedku si gaar ah u dhaliila. Ugu dambeyntiina, macluumaad deg dega oo soo baxay ayaa muujinaya inuu nool yahay madaxweynihii ee lixaad ee dalkaasi, Sayid Maxamuud Axmed Najaad, oo macluumaad qaar ay muujiyeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay inuu ku dhintay weerarka iyo duqeymaha gaarka ah ee lagu bartilmaameysaday ee xubnaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka Iiraan iyo wadaadkii ugu sarreeyey talada dalkaasi. Najaad ayaa la sheegay inuu hadda lagu hayo ama uu ku jiro goob ammaankeeda aada loo adkeynayo, inkastoo meelaha la bartilmaameysaday ay ku jirtay gurigiisa iyo xarunta gaarka ah ee uu ku shaqaynayay Maxamuud Axmed Najaad, maadaama uu yahay xubin sharafeed si gaar ah loogu maamuso ama laga qadariyo dalkaasi Iiraan. Wuxuuna ka mid ahaa ragga tobanaan sano ee dhaliilayay ama jeedinaya hadallada ugu kulul ee reer galbeedka iyo Maraykanka. Wuxuuna ahaa nin si gaara u dhaliisan damaca reer galbeedka ee ku aadan in la cuuryaaminiyo barnaamijka nuclearka Iiraan. Wuxuuna ka mid ahaa ragga ugu saameynta badan ee soo maamulay dalkaasi. Waa ku mahadsantihiin haddii aad dhamaadka nala soo gaarteen.